Darsigeena galabtu waxa uu ku saabsan yahay waxaa loo yaqaano khilaafka iyo halka marka waxa weeyaan islaamku uu ka taagan yahay khilaafka, gaar ahaan khilaafku marka uu yahay khilaafkii dhex dhacayay dadka muslimiinta dhexdooda ee iskuba khilaafi karayeen arrin ka mida arrimaha nidaamkooda dawliga ah ee xukuumiga ah. Bini aadamka waxaynu ognahay marka kitaabka iyo sunnada laga yimaado dadka muslimiinta ah iyo ijmaaca adiladii shanta ahayd ee markaa fiqiga islaamiga la daliishanayay, waa kitaabkii iyo sunnadii iyo ijmaacii saxiixa ahaa iyo qiyaaskii saxiixa ahaa iyo maalinkaa maanta ah curfigii iyo wixii la odhan jiray caadada oo ah mid markaa aan ka hor imanayn, yani waxa weeyaan islaamkii aan waxba kaga hor imanayn, oo curfiga beled leeyahay beled kale curfigiisa waa ka gedisan yahi. Wax beled dhexdiisa laga isticmaali karo oo ku qurux badan baa beled kale isticmaalkiisu, iyadoo labadii beledba buldaantii muslimiinta ay ka mid yihiin, ayaanu noqonayn wax laa'iqa ama suuragala ama dad yani sharafle lagu yaqaano ama wax laga fogaado oo dee silanba u noqonaya caadi ahaan. Intaa marka laga yimaado, dadka muslimiintii waxyaalaha ay dhex dhigtaa iyagu ku heshiiyaan oo la yidhaahdo almuslimuuna calaa shuruudihim, shardi kasta oo aan ka hor imanayn daliilkii kitaab iyo sunno midna aan ka hor imanayn, shardigaasi wuxuu noqonayaa shardi laa'iqa oo cuntama oo dadkii muslimiinta mid waliba daraf walba dhinaciisa ka ilaaliyo. Mathalan, waxa uu dhex yaalaa adraaftii yani ama qaybihii xukuumadda ay ahayd buu dhex yaalaa. Wuxuu dhex ooli karaa, yani waxa weeyaan, oo uu jiri karaa khilaaf dhex yimaada dadkii mucaaradka ahaa iyo xukuumaddii muxaafidka ahayd. Intaba marka aad eegto wixii dadka muslimiintii ay ku heshiiyaan een kitaab iyo sunno ka hor imanayn, shareecada islaamka qawaaciddeediina aan ka hor imanayn, in sidiisa loo fuliyo oo dadkii muslimiinta say isku ogaayeen ay u fuliyaan, si markaa ay u maaragtay u suuro gasho oy baaqi u noqoto wadajirkii dadka muslimiinta ah iyo kelmadoodii midaysnayd iyo dowladdoodii adkayd intuba ay u suuro gasho, baa loo baahan yahay inuu daraf waliba dhinaciisa ka ilaaliyo, hadday noqoto darafkii xukuumadda iyo hadday noqoto darafkii dadka mucaaridka ah, in mid waliba uu dhinaciisa ka dhowro si loo ilaaliyo ummadda midnimadeeda. Ummadda midnimadeeda oo la ilaaliyana waa arrin waajiba weeye. Kuliyaadka waaweyn ee shareecada ayuu ka mid yahay in dadka muslimiinta midnimadooda la dhowro oo la ilaaliyo. Khilaafkuna beddelkeeda ayuu yahayoo waa shay sharah oo taa iyada ah buu dhaawacayaa oo wax u geysanaya. Saa daraaddeed baa islaamkeennan weyni aad iyo aad uu ilaaliyey wax kasta oo dadka muslimiinta ah dhexdooda khilaaf keenayana uu ka fogeynaya oo uu diidaya. Saa darteed yacni waxa weeyaan tawaafuqa iyo tawfiiqda iyo iswaafiqidda iyo midnimada ummadda oo la dhowraa waa mid aad iyo aad u muhiima oo saaran qof kasta oo muslima oo mas-uula oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinka qiyaame uu su'aalayuu weydiinayo siduu ka yeelay arrinkaas. Marka arrin kasta oo markaa ku qurux badan in la iswaafaqo oo la isku soo dhowaado oo wanaagsan oo heshiis iyo waxa weeyaan lagu dayayo maslaxo waa mid islaamku ammaanay. Saa darteed baa nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa waxa uu ku lahaa: ma idin tusiyaa shay ka fadli badan xagga camalka salaada sunnaha ah iyo soonka sunnaha ah iyo waxa weeyaan inaad la kulantaan cadowgiinnii oo jihaad aad kula kulantaan, jihaadkii gaalada aad gaaladii la kulantaan oo aad qoorahooda garaacdaan, gaaladaasood qoorta ka gurtaan, iyaguna qoorihiinna ay garaacaan? Wax ka fadli badan ma idin tusiyaa? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay shaygaasi inuu yahay islaaxu daati lbayn, dadka muslimiinta ah ee dhexdooda khilaaf yimaado oo la isku soo dhoweeyo oo la heshiisiiyo oo mid noqda oo khilaafkii dhexdooda uu ka baxo. Islaaxa iyo heshiisiintaa la heshiisinaya dadka muslimiinta, istaagga loo istaagayo, waa camalka ka fadliga badan salaad sunno oo tahajudood habeenkii Ilaahay u istaagto, soon sunno ood maalintii soomanaato, iyo jihaadkii ood gasho ood cadowgii gaalaad madaxa ka gurto, iyaguna ay madaxa kaa guraan. Waxaa ka fadli badan buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam oo ka cajiib badan dadkii muslimiinta ahaa ee dhexdooda waxay dhex yaaleen oo aad hagaajiso.
Isku soo dhowayso, itifaaq iyo iswaafiqid dhexdooda aad ka dhaliso, arrinkaana aad sabab u noqotood camalkaa u istaagto, camalkaasi Ilaahay agtiisa wuxuu ka fadli badan yahay salaadii sunnaha ahayd iyo soonkii sunnaha ahaa iyo maalinkaa maanta jihaadkii weynaa ee ahaa dirwatu sanaami lislaam, islaamka kuruskiisa baarkiisa halka ugu sarraysa ahaa ee qofku uu janno ku mutaysanayay. Waxaynu arkaynaa markaa dadka muslimiinta ah oo khilaaf dhexdooda yimaado oo muxaafid iyo mucaarad intay u qaybsamaan, ay hadhow toole khilaafkaasina ka dhalato in markuu af xumaaday gacanina xumaataaye ay markaa waxa weeyaan dil iyo dadkii muslimiinta dhiigoodii barh ka mid ah in uu daato ay sababto. Waayo, Nebigeennu Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay Ilaahay agtiisa qof keliya oo muslim oo dhiiggiisa xaqdarro lagu daadiyo, Ilaahay agtiisa waxay ka weyn tahay adduunyadan oo zuusho oo la waayo dhammaanteed. Marka dhiigga qofka muslimkii islaamku aad iyo aad buu ilaaliyey, xaqnu dimaa'i lmuslimiin. Xasan ibnu Cali ibnu Abi Taalib rasuulku wuxuu ku ammaanay inankaa uu awowga u yahay, markaa hooyadii uu dhalay, hooyadiina Faatimata Zahra ay ahayd, inantii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu dhalay. Wuxuu nebigu ku ammaanay in marka dambe Ilaahay laba daa'ifo ama laba qaybood oo muslimiinta oo waaweyn, waa qaybtii Mucaawiye ibnu Abi Sufyaan oo ahaa waxyiga rasuulka qur'aaniga ah saxaabadii ka qoraysay ka mid ahaa, iyo Cali bnu Abi Taalib aynu garanayno khaliifkii muslimiinta ee afraad khulafaa uraashidiinta inuu ahaa, fadligiisana aynu garanayno, cilmigiisa iyo aqoontiisa, xikmaduu lahaa iyo qaab maamulkiisii wanaagsanaa. Haddana khilaafkii dhex yimi Ilaahay wuxuu sabab uga dhigay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inankuu awowga u ahaayo Xasan ibnu Cali bn Abi Taalib. Dabadeedna rasuulku wuu sii bishaareeye, wuxuu yidhi waa calaama min calaamaati nubuwa, waa calaamo ka mida calaamadaha nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Icjaaska sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam bay arrintaasi ku jirtaa. Waxa uu rasuulku yidhi: ina ibnii haada sayuslixu Allahu bihi bayna daa'ifatayni kabiiratayn min almuslimiin. Ilaahay inankaygan isaga oo Xasan ibnu Cali ah waxa uu Alla ku hagaajin doonaa, uu ku heshiisiin doonaa sababtiisa laba qaybood oo waaweyn oo muslimiinta ka mid ah. Waa qaybtii uu hogaaminayey Cali bnu Abi Taalib oo aabbihiiah iyo qaybtii uu hogaaminayey Mucaawiya bnu Abi Sufyaan. Markii Cali la dilay ayaa waxa weeyaan khilaafadii loo boqoray oo loo dhiibay waxa weeyaan Xasan ibnu Cali. Xasan ibnu Calina wuxuu uga tanaasulay Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan. Waxaad arkaysaa markaa in qofka xukuumadda haya ee talada haya ee kursiga fadhiyaa waxaa u sharaf badan, taariikhdana u gelaysa, hadduu arkayo in dhiigga muslimiintu daadanayo inuu Ilaahay uga baqo oo dadka muslimiinta uu uga tanaasulo. Xukunku waa maalmo gaaban, adduunyaduna waa maalmo gaaban, maantana waa adduunyo, berrina waa aakhiro. In khilaafka aynu ka fogaano oo waddankeenna Somaliland aynu ka ilaashanaa waa mid inagu waajiba, haddaynu culimo nahay, haddaynu caamo nahay, haddaynu waxa weeyaan nahay tujaar, iyo haddaynu nahay waxa weeyaan waxgarad kale, iyo haddaynu nahay waxa weeyaan dhaqanka, intaba way ina saarantahay qof kastoo mas-uula in waddanka uu ilaaliyo ammaankiisa. Waana waajib diiniya in la dhowro beledka muslimiinta oo laga ilaaliyo in dhibaata ka dhacdo ama dhiig muslim la daadiyo. Ilahay tawfiiqda hayna waafajiyo. Wsala allahuma waslama calaa nabiyina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin.
Waxaan ku dawaqay isticmaalka baraha bulshada. Waxaan habeenii maalin raadinayaa goob aan ka isticmaalo, islamarkaana aan kala socdo muxaadaraadka diiniga iyo barnaamijyada xasuusinaya aakhiradayda. Talow halkeen ka helaa? Ma ku haysataa cabashadan oo kale? Haddaba waxaan ku hayaa janalka Warbaahinta Nolosha Islaamka oo ah TV dacwadeed oo ka shaqeeya arrimaha dacwadda, kaas oo aad kala soconayso barta YouTube-ka. YouTube-ka waxaad ku qortaa Warbaahinta Nolosha Islaamka, waxaa kuu soo baxaya janalka Warbaahinta Nolosha Islaamka. Ku sii dhufo, waxaad sii gashaa qaybta ay ku qoran tahay playlist oo aad ka helayso in ka badan dhowr iyo 30 qol oo ay ku kaydsan yihiin muxaadaraad iyo barnaamijyo diiniya. Khayrka ka faa'iidayso, sina gaadhsii walaalkaaga islaamka. Ballanteenna waa Warbaahinta Nolosha Islaamka. Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka? Ugu kaalay markaska Xifdul Qur'aan Online oo baro adigoo gurigaaga jooga qur-aanka, higaadda iyo culumta shareecada Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennu waa Markas Xifdul Qur'aan Online.